Ummadda sharafta leh ee maanta xafladdan ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Bristol inoogu yimi. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilkaa weyn ee uu qaaday Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay waddanka Soomaaliya hore ha u mariyo, khayr, nabad iyo dhaqaalo badanba Ilaahay ayaan uga baryayaa. Gaar ahaan anagoo iminka magaalada Bristol waxaan xildhibaan ka ahaa 9 sannadood. Saddex goor baad ii codayseen. Sanadka dambe 10 sannadood ayaan xildhibaanadiinii ahaan doonaa, insha Allah. Ma rumaysan karo 10 sannadood oo dhan inay dhammaadeen. Yacni waxaan isweydiinayaa waqtigii halkuu qabtay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badan oo idinka mida ayaan arkaa oo fursado, dhibaatooyin badan oo adagoo idin soo qabsaday aan idinka soo dhex saaray. Hadday tahay guryihii xumaa, thank you so much, habo. Hadday tahay guryihii xumaa, hadday tahay carruurtiinnii oo la idinka qaatay oo markan idinla shaqeeyo dib la idinku soo celiyey carruurtiinnii, iyo dhibaatooyin, mashkalooyin fara badan oo ku saabsan sharciga waddanka, baasaboorka. Yacni 10-kaa sannadood waxyaabahan idinka caawiyey idinkaa ka markhaati furi kara. Saddex goorna bilaash idinkuma iguma idin codaynin. Markaa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa taageeradaa weyn ee aad ii muujiseen. Waxaanan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kasta iyo goor kasta xildhibaanadiinaan ahay, idinkaan idiin joogaa, diyaar baan idiin ahay, ila soo xidhiidha. Waxaan ku soo dhammaynayaa waxa weeyaan, aniga caawa hooyaday ayaa Muqdisho iga daawanaysaa. Marka waxaan rabaa hooyaday inaan salaamo. Madaxweynaha cusub ee la doortayna haddii kelmad keliya aan odhan karo, waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, wadnahaygii baa Muqdisho jooga, markaa Muqdisho iyo Soomaaliyaba kor u qaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.